Kale soo ma ogid adiga 25 sano ka hor baan burukiita kaa daaweeyey, deed buleesaa tahay. Halkan haddaad seexato waxay noqonaysaa inaan kharash iyo daawo iyo dhibaato, ma garanaysaa, ay intaas wixii hore aan dib ku noqono. Marka naga daa. Naheedhe, qof weyn baa tahay, xishooda. Dadku waa nala yaabayaan, dad waaweyn baan naho, bannaan ma wada seexan karnee, gurigeennaasaynu ku asturnayne. Qof weyn baa tahay, yaan naas ceebso, dadku kula yaaban, yaan lagu oran islaantu nin iyo waxbay rabtaayo maar waa ceebe islaamaha deriskaaye. Marka intaada qaado orod dhigat oo meelaha orod seexo, hay dhibine, buuq iyo qaylo uma baahniye.
Walaalo, warku afcaan ku siiyo ama Guriga aan seexan ama iga durug.
Ya Ilaahay. War yaa Ilaahay yaqaan, naheedhe, ma isaga tagnaa meesha? Ma isaga tagnaa?
Maxaa u tegaysaa? In soo gal gurigaaga.
Guriga ma geli karo oo naheedhe kuu sheegaa burukiitaan waxaan
Hawshaadu ma yara walle.
Igada hadde, igada, hay dhibine, igada aan ku duceeye, balaayaha iga shaqaysanay. Yaa Ilaahay yaqaan. Tolo waa imisadii? Waa nin kuwii la ballansanaaye. Yaa caajisku caajis maaha oo lafa xanuunku lafa xanuun maaha. Yaa oo dhaxan iyo balaayaanu qarsanaynaa noo dheer. Yaa Ilaahay yaqaana. Ahey, ibaadoy, idhib, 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 koob shaah idhibo. Meelahaasaan kuwa ku ballansanayn oo aan xoogaa xaajooyinoo iska xaajooyin xaafadeeda baan gelaynaa. Ya.
Sheex maxaa ah?
Koob shaah idhib meelahaan.
Maba karin sheex, walaal. Ma hayo.
Ya.
Ma hayo sheex.
Maskorteeda ka dhamaatay.
Aduu subaxna shaah iyo cashada ma diidaysa marna ma xagee ku raac?
Na xoogaa waa iska caajisay, dhibba ma lahan, dhibba ma lahan, iska badaaya, waa iska tegaya xaafadda joogo insha Allah. Hawsha kale maamul oo dharka iyo wax ii dhaqdhaq.
Intaada tegin anaa tegaya, anaa kaa horeeya adiga. Joog adigu guriga, banaankaaga iska sii seexo.
Yaa miyaad waalatay?
Oo ku salaamaya.
Naa kaala, kaala, aa kaala, kaala, yaa bal kaala, wax noo sheeg, yaa bal kaala, kaala, soo noqo bal, maxaa jira? Xaggee aad hadda? Maxaa u tegaysaa? Sababtaa u tegaysaa maxay?
Sababta aa banaanka u seexanaysid baan u tegaya.
War yaa Ilaahay, aniga dumarkan feedh baa laga sameeyey.
War maxaa dhacay? Buuqa maxay tahay iyo sawaxankan guriga saa keeraya? Xaalku ma degana miyaa saa?
Walaalow, kuu warramay.
Haye.
Ninkaan aa qaraabada tihiin anigu fahmi waaye.
Waa jirta.
Waxaan u fahmi waaya waxay tahay, guriga markaan joogno oon qolkeena ku jirno, wuxuu leeyahay dhulka idig joodariga, dhulkan seexanayaa.
Dhulka ah.
Dhulkii laga soo tegaya banaanku yimi, in yar wuxuu jiraa iridda inuu kasii baxo.
Oo uu banaanku joodargii dhulku dhaw.
Haa.
Walaal.
War haye, adna maxaa jira?
Walaal, haddaan banaanka seexdo, bal weydii waxa ku jaban inaan banaankaa seexdo. Kulayl iyo waxbaa iska jira moogta.
Sax.
Oo ma garanaysa, caajis caajis iyo waxbaa waayahan iska yimid, dhabar xanuun iyo cudurro iyo balaayaa iska jirto.
Waa gartay.
Halkaygaasaan maarata iska seexday xalay iyo habeenadaan seexseexanay oo isaga naacawsanaya, ma garanaysa.
Haye.
Habeenkiina waa ku tukada oo ku khilaaweeya, hawlahaygaan iska qabsadaa moogta.
Haye.
Marka dee maxaa ku jaban?
Haye dumaashi, marka ninkan ma iskaga samirtid? Samir baa wax walba ka qiimo badan.
Walaalow, anigu guri aan nin lahayn joogi maayo.
Waa sax, hadalkaasi kaaga gar heshay gabadhu.